بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على محمد بن عبد الله نبي الرحمة وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inoo hirgeliyey siminaarka cilmiga ah ee dhallinyarada iyo da'yarta loogu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaanu inoo suuro gelinin oonu ina waafajinin oonu inoo fududaynin may suuro gasheen. Falahu alxamdu awala wa aakhira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Marka labaad, culammadii ka qayb qaadatay baristaasi ee wakhtigooda ku bixinaysay ayaa iyaguna aanu mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jazaa'i siiyo. Wakhti fasax la galay bay ahayd, howlo kale waa yeelan karayeen, ku caano doonta iyo ku booqashooyin iyo howlo kale u kaca iyo mid iska nasta, laakiin waxay door bideen in wakhtigaa kooban ee fasaxa ay haystaan ay uga faa'iideeyaan da'yartooda iyaga ka dambaysa iyo jiilkii ku soo xigay. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintooda ha weyneeyo, hana ka aqbal camalkaasi wanaagsan. Ardaydii halkaa wax ka baranaysa iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jazaahum allahu khayran wa nafacahum allahu subxaanahu wa tacala bihada alcilm. Cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco, hana ka dhigo kii ilays iyo iftiin u noqdo noloshooda inta uga hadhay, ee naftooda ay ku saxaan, dadkoodana ay u sii gudbiyaan, jiilasha iyaga ka dambaysana ay markaa ku anfacaan oo noqdo markaa cilmun yuntafacu bihi, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxaan iyagana ilaaweynin maamulkii masaajidka iyo howlwadeennadiisii oo runtii dee dowladda iyagu garab istaagay, iyaga la'aantoodna bacd Allahi subxaanahu wa tacaala aanay suuro gasheen in la qabto. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale culammadii iyaguna ka shaqaynaysay habaynta iyo iskudubaridka iyo iclaan bixinta iyo waxa la midka ah, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxba odhan maayo oo de culammadii iyo aqoon-yahankii kala duwanaa nooc walba lahaa ayaa runtii halkan kelmado aad iyo aad u qiimo badan inooga soo jeediyey. Wakhtigii salaaduna wuu inahayaa, wacdi iyo waana waa laynoo dhameeyey. Keliya uun waxaan odhan lahaa haddaan wax raaciyo, waalidka waxaa looga baahan yahay sida ay ubadkooda ugula dadaalayaan aqoontan maaragtay hunguriga iyo adduunka lagu helayo, ay isleeyihiin warbalyaanay qayrkood ka dhicin oonay hadhow toole dawarsanine wax yaray ku maaragtay xoogsadaan hala bara la leeyahay, sida loogu heelan yahay ee loogula dadaalayo ee annafs wanafiis loogu bixinayo ee lacagta xaddhaafka ah mararka qaarkood loogu bixinayo, war waxaa ka qiimo badan ilmahani in shakhsiyaddiisa la dhiso, qof qumanoo hagaagsan oo aan sagagar ahayn inuu noqdo. Hadduu wax adduun kasta helo laakiin khamriye cab noqdo, qof aan wax u abuuran yahayba garanayn noqdo, diin cayn noqdo, waalid aan xaqii garanayn uu noqdo, dee waxba uguma filla. Wixii aad bartayna waxba kamuu faa'iidin. Laakiin in shakhsiyaddiisa la dhiso, uu ogaado arrimuhu say ugu kala muhiimsan yihiin, alawlawiyaat, maxaa ugu darajada koobaada, maxaa darajada labaada, maxaa darajada saddexaada, in ilmuhu uu barto xuquuqda lagu kala leeyahay iyo say u kala horayso inuu barto ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Markaa taa inaynu kula dadaallo, wakhti gelinno, maal ku bixinno, iyada ka fikirno ayaa aad iyo aad u muhiima. Markaa taa waxaan leeyahay waalidku yaanay u daymo la'aanina, aad iyo aad arrintaasi muhiimadda ay leedahay ha u siiyaan. Intaa dhaafin maayo. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Jazaakum allahu khayran, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.